Isimada SSC ayaa sheegay in askar Somaliland ah oo isa soo dhiibay ay si nabadgelyo ah ku geeyeen deegaankooda. Isimada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in ay si nabadgelyo ah dhinaca Somaliland uga gudbeen askar iyo hubkoodii oo isku soo dhiibay. Waxay garaadyadu sheegeen in ay diyaar u yihiin in ciidamada Somaliland ee gobolka Sool ka dagaalamaya si nabadgelyo ah loogu fududeynayo in ay ku laabtaan deegaankooda. Isimada waxa ay sheegeen in aan cidna dhibaato loo geysan doonin, iyaga oo ku baaqay in ciidamada Somaliland ee ku sugan dhinaca bariga ee magaalada Laascaanood ay xabadda joojiyaan oo ay deegaankooda si nabadgelyo ah ugu laabtaan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Somaliland ayaa badi ku sugan saldhigoodii oo ku yaala Tukaraq, Gambara iyo Gooje Cadde oo dhaca dhinaca bari ee gobolka Sool. Ciidamadan iyo kuwa kale ee kasoo jeeda SSC ayaa maalintii sideedaad ku dagaalamaya magaalada Laascaanood duleedkeeda, waxayna isimadu sheegeen in ay socon weyday xabad joojintii lagu dhawaaqay.